Tunataka nchi yetu, siasa tumechoka.
Qaxootiga Sinsibaar ayaa banaanbaxan ay maanta ka dhigeen magaalada Muqdisho waxay uga hadleen doorashada madaxweyne ee ka dhacday dalkooda. Isku soo baxayaasha ayaa sheegay in si cadaalad darro ah lagu shaacin la'yahay doorashada oo ay Xuseen inuu ku guuleystay guddoomiyaha xisbiga ay taageersan yihiin ee CUF, Seif Shariif Hamadi, sida ay kasoo xigteen kormeerayaasha caalamiga ee doorashadaasi joogay. Waxayna Xuseen intaa la ogol leeyahay in talada uu sii hayo xisbiga CCM ee uu hogaamiyey Maxamed Cali Sheeni, oo ay ku tilmaameen xisbi aan haysan kalsoonida shacabka, kaasi oo kalifay in dad badan ay isaga cararaan jasiiradda Sinsibaar.
First of all, we are very grateful to the people of Somalia. Since we came here in 2001, they've been stretching their hands to support our existence in this country. And they are also aware of our problems in Zanzibar. And we also wish our people in Zanzibar to continue to be patient while our leaders are continuing to discuss with the government in Zanzibar so that they can solve this problem peacefully.
To be open, UNHCR doesn't help us anything in spite of their full awareness of life problem. Finally, we are calling upon UN to support us like other refugees in the world.
Doorashadan waxay ahayd doorashada oo cadaalad leh oo naxuur leh. Hay-adaha caalamiga waxaa ka mid a International East African Community ayaa ka qayb galay doorashadaas. Sidoo kale waxaa jira European Union, African Union, SADC, sidoo kale USA iyo UN, dhammaan way ka qayb galeen doorashadaas. Laakiin dadka Zanzibar waxay la yaaban yihiin, doorashadaas waxay ahayd mid oo cadaalad leh, laakiin ilaa xilligan aan taaganahay wax oo cadaalad, wax oo natiijo meesha laga dhawaaqay ma leh. Dadkan oo UN-ta ah oo ilaalinayaan wadamada dhan, anaga danahay dad Zanzibar ah, anaga xaq ma lihi miya? Adduunka mana xaq ma lihi miya? Mise anaga dadka ma ka baxsannahay?
Dhanka kale, qaxootiga Sinsibaar ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa ku eedeeyay hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobey u qaabilsan ee UNHCR inaysan wax caawimaada siin muddo 15 sano ah oo ay ku sugnaayeen magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Ku arkaysaa dad Zanzibar oo ku nool magaalada Muqdisho intaasoo sano, 15 sano oo dalkan ka joogno, waxaa arkaysaa wax oo caawinaad ah Ilaahay abuure ma leh oo UN aan ka helana sidoo.